Haddaa beri xumaan suubiso, xumaana helaysaa. Waa gabar u bareertay in xiriirka lacag ay ka suubiso. Waa gabar farxaddii iyo jacaylkii iyo naxariista uu siiyey fahmi weysay, lacagtay ka qaadayso keliya. Shalayna dhowr ninoo ganacsadaha lacag ka soo aruurisay, Ilaahay ubad siiyey fiirin weysay, mataano Ilaahay ugu daray fiirin weysay, keliya u muuqatay goormaa kala tegaysiin. Laakiin maalin maalmaha ka mid a aqligayga iyo miirkeedii dib uu ugu soo noqday, oy tii, war ninkan ku jecel, ku naxariisanaya, ubadkan Ilaahay ku siiyey, farxadda ku nool, war lacag waa gurbisa, waa gurbisa, maxay taraysaa? Ugu dambayntii go'aansatay inay gurigeeda iyo ninkeedii daacad u noqoto. Markay go'aansatay inay gurigeeda iyo ninkeedii daacad u noqotay, maxaa dhacay? Waxaa dhacay in ninkii uu isagana xaqiiqadeedii soo ogaaday. Halka iyada daacadnimada ee hadda bilowday, isagana xaqiiqadeedii inuu ogaaday oo gabadhan guriga u joogto oo farxadda iyo jacaylka uu siinaya ayba ula nooshahay in maaragtay lacag le ka qaada ay ku danaysato keliya ay ula joogto, in wax jacayla u qabin. Isagana qalbigiisa uu dhan kale iska gediyey. Ugu dambeyn gabar kale uu shukaansaday, xiriir la suubiyey. Maanta ee leedahay, aniga waa ku jeclahay, ma kaa maarmo, waa ku baryayaa, iga daa gabar kale, anigaa ku jecel, qalad walba aan galay anigaa saxaay. Waa tan maanta leedahay, gabar walba iyo wiil walba waxaan kaga digaya in xiriirka dhaqaale aada ka suubinin. Wax walba aad suubinaysiin aad ka fiirsatiin. Maanta anigaa lacag hayo, laakiin lacagta jacayl way ii noqon weysay, farxad way siin weysay. Maanta lacagtiisa iyo lacagtayda haddii laisku daro, xataa naxariista uu iisoo naxariista shalay laguma iibin karo. Shalay ma fahmaynin, maanta ayay fahantay. Markay fahantay, maxaa dhacay? In isagii qof kale uu xiriir la suubiyey oo maanta uu leeyahay, aniga haddaa shalay adi dan iigu joogto, aniguna maanta danaan kugu joogaa, ilmahayga